Madaxweynaha dalka Tansaaniya Samiya Suluhu Xasan ayaa wajahday eedeymo culus oo la xidhiidhay rabshado iyo dilal loo geystay, dilal la sheegay inay ka dhaceen dalkaasi kadib doorashadii muranka dhalisay ee dhowaan lagu doortay. Warbixin madax bannaan hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ay sheegeen xukuumadda ay ku kacday falal ka dhan ku jiraan cadaadis, xadhig iyo dad la waayey intii uu socday mudaharaadkii lagaga soo horjeeday natiijada doorashada. Xisbiga mucaaradka ee CHADEMA ayaa diiday natiijada doorashada, iyaga oo sheegay in boqolaalan qof lagu dilay banaanbaxyo ka dhacay magaalooyinka waaweyn. Warbixin kale ayaa tilmaamaysa in tirada dhimashada laga yaabo inay gaarto kumanaan qof, inkastoo aanay weli jirin xog madax bannaan oo si dhab u xaqiijisay tiradaasi ama amarka uu bixiyey madaxweyne Samiya. Xukuumadda Tansaaniya ayaa dhankeeda diiday eedeymahaasi. Waxay sheegtay in la isku dayayo in lagu sumcad dilo dowladda, iyadoo sheegtay in amniga dalku yahay mid la sugay. Hay-adaha xuquuqul insaanka Amnesty International iyo Human Rights ayaa dalbay baaritaan madax bannaan oo caalami ah si loo ogaado waxaa dhacay iyo cidda mas-uulka ka ahay rabshadahaasi. Dadka dhaliilaya xukuumadda waxay ku baaqeen in Saamiya Saalax ay xilka iska casisho si loo dhiso dowlad wadaag oo dalkaasi ka saarta xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay doorashada. Warbixinta caalamiga ayaa sheegtay in xaaladda Tansaaniya ay noqotay mid kacsan, halka qoysas badan ay weli raadinayaan eheladii la waayay banaanbaxyadii rabshadahaasi watay.